Qaar ku mid ah odayaalka dhaqanka gobolka Shabeellaha Hoose ee shir jaraa'id iyo ku qabadeen degmada Wanlaweyn ku hadali dilanjeesidii ku kumid ee shacabka gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Wallaweyn. Ilaahan naxariisada Maxamed Cusmaan Khaliif oo ku mid ahay ganacsatada Shabeellaha Hoose iyo 19-kii bilan burcad hubeysan ka dilan Yaaq Bariweyne Shabeellaha Hoose. Odayaalka dhaqanka Wallaweyn ayaa sheegay in marxuumka lan adeegsaday koronto iyo baco. Daahir Amiin Jeesow oo ku tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa sheegeen odayaalka inuus amarku biyo dilka marxuumka lanjeysaday.
Inaan caddayno ninkaas, Allah u naxariista, wuxuu ahaa nin ganacsado ah, laga yaqaano deegaankaas Toortoorow ilaa Carab Iis laga yaqaano, ganacsada ah, una shaqeeya shirkadda Somtel ku taalla Arab Ciise. Marka nimanka mooryaanta ah oo meesha laisugu keenay, intay meesha ku arkeen ayaa waxay damceen inay dhacaan hantidiisii asaba, ilaa waa tuugi meel lasugu keenay mooryaanaya. Ninkii intay qabteen ay meel ku xireen bay jirdileen, waxay ku dileen ul iyo xarigay ku dileen. Nin baa la socday, darawal ahaa, u waday gaarigii oo watay. Markaas ninkiin intay soo qabteen iyo gaarigii ay keeneen Baledogle, ay yidhahdeen Shabaab waaye. War heedhe, ma annagaa waa namscaan, waxaa laga haysayaa Cadan. Waxyaabaha meesha ka dhacay wax loo dulqaadan kara ma ah. Maxamed Cusmaan Khaliif Shabaab ma ahayn, weligiisana ma noqon. Waxaan aad uga xumahay nin mas-uul ah sheeganaya inuu xildhibaan qaran yahay, mooryaantaasana amraaya, dadka saas u dilaaya, u baabi'inaya, haddana ku sheegaya qof uusan aqoon u lahayn, dhahay Shabaab baan dilnay. War heedhe Jeesow, miyaadan xishoonaynin? Jeesow, miyaadan mas-uul ahayn? Jeesow, waxaan awadid ma ogid miyaa waxay keeni doonaan? Calaa iyo taxaal, waxaan rabnaa mowqifkeenna beesha Garro haddaan nahay waa cad yahay. Dhibaatada meeshaas ka dhacday Yaaq Bari Weyne ay geysteen ciidankaas oo meeshaas ku aruursaday Jeesow, marna uu ku weeraraya shanta caleemood, marna uu isbaaro ku dhiganayo jidka dhiganayo, marna dad islaameed musaafar ku dhibaataynayo, nin safar oo ganacsada oo soo duumakaameystegay oo maxay ahayd beledkiisa soo aadeen saas u dhibaataynayo, wax la qaadan kara ma aha, wax qurux badanna ma aha, dhaqan wanaagsanna ma aha. Arrinta ayada ah, xildhibaan Jeesow, waxaan ka maqlayay maanta warkaage 3 maalin kor nin Shabaab ahaan dilnay, ninkaygin waa keennay. Warkaas Jeesow, wixii ka yimaado cawaaqibka ka dhalan doono mas-uuliyaddeeda adaa qaadayo, wallaahi oo bilaahi tallaahi qof kale ma qaadayo.
Dhacdo aad iyo aad u xanuun badan oo aad iyo aad annaga haddaanu nahay beesha Garre aad iyo aad noo taabatay ayaa beri dhaweed meesha ka dhacday. Madda ayada aheed waxaan halkan marka ugu diraynaa dadka oo dhibaatadaas geystay oo sheeganayaan ciidan oo la leeyahay Macawisley oo Shabaabaa la darirayaan leeyihiin, oo uu leeyahay Xildhibaan Amiin Jeesow. Xildhibaan Amiin Jeesow, haddii Shabaab la dariraysa, Beledweyne galbeedkeeda Shabaab dhooban yahay, maxaad ugula darir weyse? Intaa meesha ciidan ka soo qaadid aad keenaysa Shabeellada Hoose, waa Shabeellada Hoose, maa deegaankaada aad leedahay Shabaab baa halkaas ku dilnay. Markaad leedahay hadduu Shabaab yahay hataa dilkiis yaa kuu bannaayay? Ma maxkamadaad tahay adiga? Haddii ninkii Shabaab yahay inaad soo qabato, dowladdii intay soo qabato maxkamad keenaysa, intaad adiga aad bartaas aad ku dishid, haddee sharcigii kuu banneeyahay waa kaa rabnaa. Qodob waxaan kaloo ku leeyahay, dadka oo walaalaha ahay muddo dhowr sano oo nabad ku wada daaqayay oon dhibaato ka dhexaynin ayaad dhibaato ka dhex abuurtay. Waayo dadka waa isdilaa, laakiin noocaas oo kale islama dilo. Waxaad marka halkan aad nooga caddaysay cadaawadda oo intaas la eg Garri Gaajaal dhexdiisa ka dhacday. Ogow inaad adig ka shaqaysay, ogow inaad adig aabba ku leedahay. Waxaan kaloo ku darayaa, dadka markii dhibaatada oo maaragtay loo geysto dadkoodii waa ka danqadaan, waana ka hadlaan. Dadka maaragtay dulmiga oo maaragtay alxamdulilaahi in laga celiyo loo baahnay inaad adig u horkacdid, aad leedahay maalin walba oo dhibaatada oo maanta loo geysto reer Wallaweyn loo geysanayo ummadda oo barmageedaha oo maaragtay musaafurka, haddee waxaas ogow inaad mas-uuliyaddeeda iyo maaragtay dhibaatadeedii.
Oo adiga aabbay ku leedahay.
Sharkan jaraa'id maanta wuxuu ku xisaabsan yahay arrin maalin dhoweed ka dhacday Yaaqbare Weyne, arrintaas oo ah dad hoolahooda seecaada ay u wataan, inta macnaha la qabtay xabad hataa aan lagu dilin, koronto iyo macnaha ul lagu dilay. Arrintaas oo dadka deegaanka ah muddo dheer arrin boogsatay oo maanta in lasoo kiciyey boog mar hore bogsatay in maanta la xanuujiyey aan dareemayno. Dadkaas deegaankaasay waxaa waaye waxay macnaha waxaa la dhex jiray in dadkaas colaad ka dhex jirtay, laakiin beryahan dadkii waa isdhex degeen, waa isdhex daaqayeen, waa iscaano cabaayeen. Macnaha dad oo ceeshow malax ah deegaankaasay wada degan. Deegaankaas lama wada deganeen. Gaaljecel waxaa waaye daaqsatow ahaay, meel walbou daaqayay, dad walaal ahoo waxaa waaye deegaankii macnaha isdhexdaaqaya aan lehay. Laakiin hadda waxaan arkaynaa in la kibriy oo dadki macnaha dee iska socdo, ninka la iska dilaayo, hoolaha la iska dhacaayo. Arrintaasna waxaa abuuray sida la leeyahay xildhibaano federaalka ka tirsan. Maantan waan maqalnay waana aragnaa inuu yiri dad Shabaab ah, dadka oo hoolo dhaqatada ah oo deegaankaas deganaay asigib ku soo degay oo deegaankii macnaha amnigiisa ilaalinayeen, oo waxaa waaye macnaha deegaankaas ayaga ay ugu imaadeen Shabaab waa inuu yiri. Waa la soconaa. Ninkaas nin la yaqaano waaye, deegaanka degan oo macruuf ah, nin Shabaab ayna muusun ahan. Laakiin Daahir Amiin Jeesow, hadalka maanta adiga aad tiri iyo ficilka la sameeyey waxaad ogaa doontaa cawaaqibka ka imaado. Macnaha adaa aabba ku leedahay. Soomaali weyn waa u sheegaynaa aniga waxaa waaye Yaaqbare Weyna deegaan ma ahan haddaan leenahay. Haddii la deganaan karo haddaan la arkayaa, mana la deganaan karo. Gaaljecelna adaa sababsatay daaqoodii iyo waxaa waaye maslaxadoodii iyo wada noolaashihii iyo isdhexgalkii oo muddada dheer macnaha de ummaddan ay hadda bogsoodeen oo eeshamalaha ahayn adaay aabba ku leedahay. Sacaddan wixii ka dambeeyay waxay kala helaan ayaa kala leeyihiin.
Maxamed Muumin, warbaahinta Koonfur Galbeed.